Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Dalays Shire Faarax, ayaa hadhimo sharafeed ku maamustay haweenka ku jira golaha dhexe ee xisbigaasi iyo weliba haween kale oo xisbiga taageersan. Goobta hadhimo sharafeedkaasi ka dhacday waxaa ugu horeyn hadal ka jeedisay agaasimihii hore ee samafalka madaxtooyada, Aamina Maxamuud Diiriye.
Xafladdan waxaa soo qabanqaabisay oo soo abaabushay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran Dalays Shire Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Shun Yuusuf Nuur, iyagoo ugu talagalay martiqaadkan hablihii golaha dhexe, gaar ahaan hablaha gobollada ka yimid lagu soo dhaweynayay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xafladdan qiimaha badan ay soo qoreen. Waxaanu u mahadnaqaynaa mas'uuliyiintayadan halkan ka soo qayb gashay, Saleebaan Cabdicasiis Axmed. Dhammaantiinba waanu idiin mahadnaqaynaa, meel gaarna waa nagaga taalaan maadaama aad raggii nooga timaadeen idinku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay halkan inaan ka jeediyo in yar aan uga mahadnaqo dhammaan hablihii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan hablaha gobollada fogfog ka yimid, hadday Tog Dheer tahay, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, ee safarka dheer u soo maray inay codkoodii golaha dhexe dhiibtaan, si sharaf lena ku dhiibtay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Halkan bogaadin iyo mahadnaq uga jeedinaya barnaamijkii madaxweynuhu ayaantii dhaweyd uu furay, Berbera Corridor, oo ah wax ictiraafka inoo soo jeedin doona, aynu ku farxayno maadaama aynu Kulmiye nahay waxqabadkii xukuumadda. Madaxweyneheni qaaliga ahaa, astaan qaran ahaa, astaan qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday halgankii SNM tahayna mudnaanta koowaad lahaa, hadday Kulmiye tahayna aasaasihii Kulmiye ahaa, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, oon iyagana halkan ka hambalyeynayo.
Wasiiradii hore ee wasaaradaha caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo weliba maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo iyaguna goobtaasi hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay bogaadiyeen kaalinta ay xisbiga Kulmiye haweenkani ugu jiraan, iyagoo hoostana ka xariiqay kaalinta ugu weyn ee dhinaca doorashooyinka ay haweenku ka qayb qaataan. Waxay uga mahadnaqeen dadaalka ay xisbiga gaadhsiiyeen.
Guusha Kulmiye hadday tahay tan iminka ee madaxtooyada aynu ku guulaysanay iyo hadday tahay tii hore ee 2010-kii ee iyadana aynu ku guulaysanay, labadaba sidaan munaasabaddii maalinta dhaweydba u sheegay haddana ugu celinayo, waxaan odhan kartaa oo run ah 100% codka dumarka weeye, 100% codka hablaha weeye, 100% codka marwooyinka weeye. Walaaladeenna xisbiga Waddani waxaynu leenahay, ileen meel walba waa munaasabad wax la isugu sheegee, haddii Kulmiye 80 cod oo keliya natiijada ku aqbalay, Waddani 80,000 oo cod in commissionka uu wax kaga sheegaa isagay nuqsaan u tahay baynu leenahay.
Gabdhuhu ama habluhu runtii waa halbowlaha bulsho kasta oo jirta, waa halbowlaha xisbiga Kulmiye, waa kuwa suurtogeliyey in xisbiga Kulmiye uu laba jeer qaado koobka oo laba jeer uu noqdo madaxweynihii labaad ee Kulmiye inuu maanta kursiga fadhiyo. Waxaa u sababa baan odhan karaa 100% gabdhaha. Waxaan xasuustaa markii iminka ololihii u dambeeyey ee aynu ku qaadannay madaxtinimada waddankan, sida gabdhuhu u halgamayeen, may seexan, may nasan, may fadhiisan, aad bay nooga dadaal badnaayeen annaga. Marka xisbigu wuxuu ku dhisan yahay gabdhaha.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isu imaatinkana ay isu timaadeen ee inoogu xigay shirkeennii ka dhacay Booramey ee aadka u quruxda badnaa. In badan oo reer Somaliland ilaa iyo maanta waxay ka faaloonaysaa shirkii ka dhacay Booramey, shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo aada iyo aada u soo bisheen, in yar mooyaane oo ay dumarku ka cabanayeen oo sariiraha inoogu yaraaday.
Intaa mooyaane inteeda kale si aad iyo aada u qurux badan buu inoogu dhacay. Sidana maanta isugu timaadeen golaha dhexe haweenka xusbiga Kulmiye ee golaha dhexe, maanta waa bishii saddexaad saddexdeedii. Sanad walba markan oo kale ayaynu shirkan oo kale qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.